Qaniiyo qaniiyaa kaa goysa.
In ka badan 12 jeer baa weerar lagu soo qaaday ciidanka qaranka laga fadhiya, mar qura weerar muu gelin.
Waxaannu caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aannu u sheegaynaa, dulqaadkii waa naga soo dhammaaday.
Dadka shaydaaniyada wada ee balaaya doonaya mar walba markaa nabad ku dhaqaaqa doqonnimo jileec baa u arkaa, markaasay dagaal abaabulaa.
Wiilka Berbera jooga iyo wiilka Baraawo joogaa, Soomaalinimada ka Soomaaliga abaabana xiga ee Baydhabo jooga iyo ka Berbera jooga ee Soomaaliga ah baana xiga.
Maalintii magaalada Laascaanood fidmada laga bilaabayey, maamulkeeda waxaan reer Sool ahayn waxa ka joogay ninka barasaabka oo qura.
Iyadoo uu socdo dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddo 3 bilood ku dhow ka socdo xarunta gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ayaa maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale garaadka guud ee beelaha dega gobolka Sool, Garaad Cali Garaad Jaamac, waxa ay mid kastaaba uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta oo ciida ka hadlay magaalada oo la hadlay bulshada ku dhaqan gobolka Sool ayaa ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood. Waxaanu mar kale ku celiyey, maadaama ay dhammaatay bishii Rabadaan, in mar kale uu dib u bilaabmi doono dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dadka ku dhaqan gobolka Sool.
Ciidamadan guryaheenna ku soo siqayey ee maalinba degmo iyo tuulo soo qabsanayay, haddeerna aynu ilaa iyo hadda sahlanayno, waxaad mooddaa in ayan iyagu waxba la hadhayn oo iska daa ciidamadeenna ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayey iyo dadkii waallaa iyo dadkii xanuunsanayey iyo mayd maxaa la sii sidaa keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaadhiga ahaa ee halkaa marayee ninka sheekha ahaa lagu dilay. Weli inaynu inagu turaale ku jirra aad mooddaa. Ilaahay dukuro iyana ayan waxba la hadhayn. Qaniiyo qaniiyaa kaa goysa. Waxaannu caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aannu u sheegaynaa, dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Intaannu dulqaadan karaynay waannu dulqaadannay, waannu awoodnaa, tol baannu u leenahay, Allah caadiloo guushanna siiyey baynu haysannaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maanta iidda la iiday, waxaannu la hadhaynaa ma jirto, waxaannu la hadhaynaa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kaxaystaan, guryahoodii ha kula noqdaan, deegaankooda ha ku ekaadaan, dalkayaga ha nooga baxaan. Odhan mayna naga guura gurigiinba iyo goob xunjoogsada eh ee waxaannu leenahay deegaankiinna iyo dalkiinnaba ku noqda. Walaalayaalow, inama wada qaado deegaankeennu, taladeennu taladayadu inama wada qaado. Wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka Hargeysa jooga annaga nooma kala duwana. Wiilka Berbera jooga iyo wiilka Baraawo joogaa, Soomaalinimada ka Soomaaliga abaabana xiga ee Baydhabo jooga iyo ka Berbera jooga ee Soomaaliga ah baana xiga. Innaga maxaa ina deeqa? Innaga midnimaa ina deeqda. Innaga Ilaahay nimcadan uu ina siiyey ee quluubteenna isu soo dumay ee danteenna inaynu ilaashanno. Waxalaalay iyo wixii waxyeelaya ee dhibaato u geysanaya, arrintaa uu sheekhu ka hadlayey ee cadowgu inagu soo daayey ee khamriga ah ee la rabo in wiilasheenna la isku dilo, sidaynu uga hortegi lahayn. Wax allaaliya wixii midnimadeenna waxyeelaya sidaynu u ilaashan lahayn yaa ina deeqda, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay inaynu ilaashanno oo ku fara adeygno loo baahan yahay. Waxaa ina deeqda in aynu u midowno oo aynaan waxba kala hadhin dhibkan ina dul saaran sidaynu isaga qaadi lahayn. Waxaa ina deeqda dadkeen, dalkeenna iyo deegaankeenna oo inoo xora oo wiil asaageeni uusan inugu haysan ama inugu handadayn. Waxaa ina deeqda Inaynu talada Soomaaliyeed ka mid noqonno oo aynu go'aan ku leenahay ee aan la inoo talin.
Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa isaguna arrintaasi ka hadlay, waxaanu sheegay in mar kasta bulshada Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ay diyaar u yihiin in nabad waarta laga gaadho xaaladda magaalada Laascanood.
Ragga dadka reer Somaliland ee dadka ku gubaabiya Somaliland baana gumaysta, waana dulmay, waana la haystaa. Maalintii magaalada Laascaanood fidmada laga bilaabayey maamulkeeda waxaan reer Sool ahayn waxa ka joogay ninka barasaabka oo qura, inta kale reer Sool bay ahaay. Bal xorriyadda ka weyne la helayo hala ii sheego, oo weliba lagu taageerayay oo weliba laga oggolaa saa walaaltinimo iyo maxaa yidhahdaa ay taagneed. Maanta Laascaanood halkee maraysaa? Dadkii qax maxaa loo soo sawiraya? Qaxootiyaa qaxiyey. Maanta Laascaanood ha lagu soo noqdo oo iskeeladeeda ha furmeen oo nabadeeda ha timaado oo ma diidanin. In ka badan 12 jeer baa weerar lagu soo qaaday ciidanka qaranka laga fadhiya, mar qura weerar muu gelin. Dad badan baa maxaa loo weerari waayo? Oo yaa weerara? Waa Somaliland. Ma Somaliland baan weerara? Ma Somaliland baa weerar u qura? Balaayada ku dhex jirta ee shisheeyaha gacanta shisheeye ee dagaalka waddo waxaan leeyahay ka faa'iidi maysaana daaya. Gaar ahaan Puntland ma suurtoobisa colaadda wadda. Soomaalidii kala jabtay ee kala burburtay ee Somali Republic waxay ahaayeen laba dowladood isu tegey, Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen. Taasoo la daweeye mooye Somaliland degi mayso, ogaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad, Somaliland waxay ku baaqaysaa arrintaa in nabad lagu dhameeyo oy Somaliland wada hadasho oo shaydaanka la iska naaro oon culays iyo dhimasho iyo buuqi qax in badan kala keenin. Waananu ku celinaa nabad waxaan ahayn oo meesha aan ku xalina garan mayno. Midna ku talagala, ciidanka qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka gale aabbihi, xuduuddii uu jeexo Ingiriiska ka soo saxeexay ayuunbaa la ilaalinaya oo xuduuda oo adeerkiina uu saxeexay Burco oo labadiiba joogaan. Ummadduna wixii ay ku heshiiso ayuunbay ku dhaqantaa. Wax walba waxa lagu dhameeya heshiis, laakiin nacasnimo khasaare dad iyo maal oo intaa ka sii badan waxaa lee loo baahan nabad hala doono. Dadka shaydaaniyada wada balaaya doonaya mar walba markaa nabad ku dhaqaaqa doqonnimo jileec baa u arkaa, markaasay dagaal abaabulaa. Taana wax kuma dheefaan oo waa khasaare in nabad diiday. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.